Marinbiyoodka muhiimka waa ganacsiga shidaalka iyo tamarta adduunka oo xilligan u xidhan dalka Iiraan ayaa ah marinbiyoodka indhaha dunidu sida weyn u soo wada eegaya wakhtigan, kadib markii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku fashilmay qorshe uu watay oo ahaa inuu helo xulufo caalami ah oo qayb ka noqota howlgalka militari ee lagu doonayay in xoog loogu furo marinbiyoodkaasi. Tan iyo wixii ka dambeeyey 2dii bishan Maaraj, waxaa joogsaday qulqulka gaadiidka badda ee ka gudbaya marinbiyoodka Hormuus, waxaana taasi ay keentay in shidaalka dunidu uu in ka badan 45% sare u kaco, iyada oo la sheegay in Isniinta maanta foostada shidaalka qaylinahay ay gaadhay qiyaas ahaan $106, halka dagaalka ka hor ahayd $65. Haddaba, maadaama uu Maraykanku ku fashilmay in marinbiyoodkaasi xoog lagu furo, waxaa soo baxay dalal ku tiirsan isticmaalka marinbiyoodka Hormuus oo ka codsaday Iiraan inay maraakiibtooda u fasaxdo, maadaama oo aanay iyagu wax luga ku lahayn dagaalka lagu qaaday Iiraan. Sida uu telefishinka Al-Jaziira baahiyey, waxaa ilaa hadda marinkaasi loo fasaxay oo la ogolaaday inay maraan maraakiibta ay leeyihiin amaba ku safraya calaamada dalalka Bakistan, Hindiya, Shiinaha, Turkiga, Faransiiska iyo Talyaaniga. Waxaa kaloo dowladda Iiraan ay hore u sheegtay in marinka Hormuus loo ogolaan doono inay ka gudbaan maraakiibta sida shidaalka lagu kala iibsaday lacagta Shiinaha, taasoo Iiraan ay ugu talagashay inay ku curyaamiso lacagta doolarka oo dunida shidaalka lagu kala iibsado xilligan. Tallaabadan ay Iiraan qaadayna waxay khasbi doontaa in lacagta Shiinaha lagu kala iibsado shidaalka ka gudbaya marinka Hormuus, taasi oo xayiraado dhaqaale ku ah Maraykanka. Geesta kale, wasiirka arrimaha dabadda ee Iiraan ayaa maanta sheegay in marinbiyoodka Hormuus uu ka xidhan yahay oo qura maraakiibta Maraykanka iyo dalalka xulufada laa ee kula socda dagaalka kuna taageersan. Waxaa kaloo uu sheegay in militariga Iiraan ay leeyihiin go'aanka u dambeeya ee ogolaanshaha maraakiibta marinbiyoodka Hormuus ka gudbaya. Dagaalka dhinaca shidaalka, tamarta iyo maamulka marinka Hormuus ayaa u muuqda in Iiraan ay si weyn ugaga guulaysatay Maraykanka, waxaana saraakiil badan oo Maraykanka ahi ay Iiraan ku eedeeyeen inay maleegayso qorshaha sidii dhaqaalaha dunida loo khalkhalgelin lahaa kadib markii ay xidhay marinka Hormuus. Balse Iiraan ayaa sheegtay in ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil ay yihiin kuwa khalkhalgeliyay dhaqaalaha iyo amniga dunida. Culeysyada kale ee madaxweynaha Maraykanka fuulay waxaa ka mid ah in dalalka isbahaysiga NATO ay diideen inay ka qayb galaan gurmadka marinka Hormuus lagu furayo, halka sidoo kalena dalalka Maraykanka xulufada lahay ay diideen inay maraakiib dagaal u soo diraan Hormuus. Waxaana dalalkaasi ka mid ah Ingiriiska, Jarmalka, Gariiga, Jabaan iyo wadamada waaweyn ee dunida. Isbahaysiga NATO iyo xulufada Maraykanku waxay sheegeen in aanay qayb ka ahayn dagaalka Iiraan, sidaasi darteedna aanay faragelin militari ku sameynaynin marinka Hormuus. Waxaa kale oo muuqda in Maraykanku uu ka baqay inuu maraakiibtiisa dagaalka u soo diro marinka Hormuus si loo furo, xilligana uu raadinayo xulufo kale oo uu gabood ama dhufo iska dhigto si marinkaasi loo furo, balse weli ma haya cid u soo jawaabta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.